Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiyada doorashooyinka soo xaroodaan ugu dambeyn Khamiista si loogu bilaabo tababar ku saabsan sidii ay u shaqeyn lahaayeen. Guddoomiyaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdulqaadir Cali Cilmi, ayaa sheegay in muddo toddobaad ah uu guddiyada tababar u socon doono, kadibna ay iska soo dhex dooran doonaan guddoonkooda. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray guddoomiyaha in intaasi kadib ay gudagali doonaan howlaha doorashooyinka, iyaga oo ka bilaabi doono deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir si loo qabto doorasho loo dhan yahay. Dhanka kale, Abukaati Cumar Dhegey oo ka mid ah xubnaha kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dhankiisa sheegay in guddiyadan ay yihiin kuwo madax bannaan oo sharci ahaan soo saari lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, lana bari doono sidii ay u shaqeyn lahaayeen.
Doorashooyinka qaranka, guddiga federaalka ee hirgelinta doorashooyinka, guddiyada heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Arrintaas waa arrin daba socoto ballanqaadkii ra'iisul wasaaraha ee ku saabsaneed dalka in laga hirgelinayo doorasho xor iyo xalaal ah. 4ta maalmood ujeedooyinka kale oo tababarka loo siinayo waxaa ka mid ah in guddiyadu bacdamaa ay leeyihiin howlo kala duwan oo ay guddiga federaalka howlo leeyihiin, guddiga heer dowlad goboleedna howlo kale leeyihiin, guddiyada xalinta khilaafaadkana howlo ay leeyihiin, guddiga amniga doorashooyinkana, in ay isku tababar qaataan maadaama ay ka wada shaqaynayaan hal howl ah in dalku ka dhacdo doorasho, oo mid walba midka kale uu yaqaano doorkiisa shaqo si ay u fududaato xiriirkooda iyo wada shaqayntooda. Arrinka kaleeto oo muhiimka ay u tahay in tababarkan la siiyo waxaa ka mid ah in lagu tababaro siday u diyaarin lahaayeen qorshe howleedkii doorashada maalinta ay bilaabato tababarkooda ilaa iyo maalinta qofka ugu dambeysa oo baarlamaanka ah la doorto, kaas oo la yidhaahdo qorshaha howlgalka doorashooyinka, oo la-aantiisa aysan dhici karin oo wax walba lagu xuso. Waxaa sidoo kaleeto ay muhiim u tahay in ay ku bartaan 4ta maalmood oo tababarka socdo, bacdamaa doorashadan aysan ahayn mid sharci doorasho lagu hirgelinayo, waxa lagu fulinayana ay tahay heshiisyo siyaasadeed, inay bartaan heshiisyada hagaya doorashada oo ay ka mid yihiin heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 ama 2020-kii iyo sharcigii baarlamaanka ee 26-ka Sebtembar doorashada dadban wadanka loogu diray, iyo sidoo kaleeto habraacyada lagu fulinayo doorashooyinka dadban oo 1-dii Oktoobar 2020-kii ay isku raaceen madaxda heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed, iyo sidoo kale kii ugu dambeeyey oo 27-kii May 2021 ra'iisul wasaaruhu uu shir guddoominayay ayaa saldhig u noqon doono oo ay hagi doono.
Xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Rooble ayaa laga sugayaa qabashada doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, waxaana maalmaha soo socda magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka bilaaban doono ololaha ay sameynayaan musharaxiinta xildhibaanada labada aqal. Cabshir Cabdulaahi Amiin, Nabad TV, Muqdisho.